Yani si ku kabaan u dulmarin kastoo dee hadalku badnaayo maanta oo dhan mikrofoonka lala wareegayey. Doctor Baadiyow, anagu reer miyi baan ahnaaye, waxa uu ka dhawaajiyey in ay guddi yihiin. Marka dee guddiga Soomaaliya u sheegay baan filayaaye, Somaliland sharcigeedu wuxuu dhigayaa keliya waxa uu matelaa wadahadallada xukuumadda, waa xeerkii ay golayaashu baasgareeyeen iyo ciddii ay la kaashanayso. Shalaytaanu xukuumaddan ka tirsanaa, anaa matelayey. Maanta saanu xukuumadda maihi, xukuumaddaa matesha. Halkan haddaan joogay, haddaan meel kale joogo ma matelo, laakiinse as a Somaliland citizen ama as a Somaliland politician waan uga hadlayaa. Marka waxaan is leeyahay taasu dee dowladda haddii imka gebigeediba sanadu hadhay in badan baa laydin sugayey. Haddii wadahadalka aad diyaar u tihiin, miiska xukuumadda idinla xidhiidhi doontaano, taas waa meesheeda. Goodax baa ka dhawaajiyey, qarsoodi baa wadahadal ku bilowmo, saasu malaa ku fiicnaa. Xasuusiya Goodaxa, qarsoodii ciddii kula bilowday baan ahaa. Saddex qof baa nooga yimi baan filaya haddaanan qaldanayn, isaga iyo nimaan ku arkaya Golo Fiqi iyo ninkii la odhan jiray Tarsan. May afar bay ahaayeen, iyo Cabdi Weli miyuu ahaa mise ninkii wasiir daakhiliga ahaan jiray. Afartaasay ahaayeen, annaguna saddex baanu ahay. Marka sidaas waxaanay ahayd intaan wada hadalladu bilaaban, waxaana la diyaarinayey xilligaa. Sharciga iyagu wuxuu xidhayey, annagu cidna kamaanaan dhuumanayn kale, sharciga iyagu nooma ogolayn inaannu kula hadallo Goodaxo ama aan xukuumaddii la hadallo Soomaaliya. Inaanaan arag baa sharciga iyagu dhigayey, waa intaanaan furin. Waxaynu markaa diyaarinay waarma wada hadallaa. Annaga way adag tahayba inaynu wada hadallaaye, fagaare ma ku wada hadallaa? Faqeennii wixii lagu faqaa fagaaruu yimaadaa. Faqeennii waxaa ka soo baxay aynu ku faqnay fagaare aynu tagno, waa tii fagaaraha London lagu wada hadlay, Chevening House ay ka soo baxeen qodobadu. Marka horta taasay ahayd. Anigu qodobkaa uu leeyahay waxa lagu daacad lagama ahayn, nin baa ka dhawaajiyay, anigu isagu inuu jeeday ma garanaye. Anigu taasu kolleyba anagu daacad baanu ka ahayn. Anigu qodobka koonfureedka waxbaa lagu sheegaaye haddaydan anigu taa eed taa anigu ma ogi, ma isaguna maan maqlayn weliba.
Maba dhihin ba arrintaas, ninkaasaa wax kala faham.
Faarax Cabdilqaadir wasiir waan saxitaan baan uga jeedaa. Faarax Cabdilqaadir waan u qirayaayo, dowladdii labadii dowladood ee kala dambeeyey, taa uu Goodax joogay oo tii Shariif ahayd iyo tii Xasan Sheekh, labadaba wada hadalkaanu wada hadlaynay iyo xidhiidhkii na dhex marayay inaannu wada hadallaa mid tudhaalele buu ahaa, mid yacnii sahlay inaannu wada hadallo, is hor fadhiisanno oo ayuu ahaa. Runtii waanu qirayaa runtii inay ahaayeen inay tudhaale lahaayeen, aanay tudhaale lahayn. Halka iminka anigu xukuumadda ma joogo, wax walbo la sheegaana mooyide siduu wax uga jiraani. Halka iminka cabatinka badani ka soo duulduulayo xukuumadda tan iminka joogto, oo iminkana dee waan arkaya wasiirada in xadhkana lagaga hayo laleeyahay aan wada hadallo. Waxaan leeyahay ku soo noqonayaa qadiyadda Soomaaliya, waxaanuun taa dul marayaa qadiyadda Soomaaliya. Qadiyadda Soomaaliya, Somaliland laba dowladood bay u dhaxaysaa. Labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhaxaysaa. Aynu waxaanaynu isla ogeyn cidda ka wada hadlaysaa ha ahaadaan labada daraf. Warnimayow, haddii wixii aynu ku heshiinayna aydaan meel marin. Please, waa qadiyad jawhari u baahan inaan si wacan uga warramo. Intaynu lixdankii heshiinay aan ku wada hadallo, bal haddama annagaa wada hadalka diidan mise adigaa diidan? Waxaan ku soo ururinayaa inta saddex qodob taagan tihiin. Waxaan isleeyahay Soomaaliya wadahadalkeeda iyo heshiiskeedu wuu fogaanaya, idinkaana u sababa. Number one, inta wixii lixdankii aynu isku ogeyn ee Somaliland iyo Soomaaliya aad dafiraysaan, waannu idiin nimi, walaalnimaanna waday, niyadsami baannu idinku nimi, waynu heshiinnay. Act of Unionkii dambe waa ogeydeen, waana qorantu, waa taariikhda way ku sugan tahay. Reer Somaliland way diideen, unanimously way diideen. Haddaad dafiraysaan taariikhdii horuu jirtay iyo imaatinkii waxaynu ku heshiinay, wixiina gaadhayna aad dhayalsanaysaan oo fudaydsanaysaan, wixiina gaadhay waxba fasiri maayo, wixii Somaliland dadkeeda soo gaadhay inta aa yaraysanaysaan fududaysaanna. Ta saddexaad, inta naga kiin timaadda ama cadhaha ku yimaadeen, waan khilaafayaa dariiqii ee Sucaado, inamadayada ama cadhahaydu ku yimaadeen ama ra'yigooda ku yimaadeen, xaq bay u leeyihin. Kuwa idiin yimaadana inta aa quudhsanaysaan Ee cad quudheed siinaysaan, cad quudheed intaad siinaysaan, waar isu iman maynee. Waar haddaad doonaysaan inaynu wada hadallo, ground xaqiiqi aynu ku wada hadallo oo badheedho leh oo aan ahayn ee wax la cawsla muuseeyey. Finally, waxaan kaga baxayaa qodobka Somaliland baan u soo noqonayaa. Ama haadan raggii halka ka hadlayey ee runtii qadarinta iga mudan ee ka soo jeeda Somaliland, ama ha ahaadaan Somaliland kuwa jooga cid wax ka tirsanaysoo leh waar wadahadalkan innaga lafteenna u baahan. Yes, mushkilad maaha. Somaliland ama ha ahaado Saalax iga soo horjeeda, ama ha ahaado Biixi, ama ha ahaado kuwa Somaliland jooga darafyada ee laga yaabo in la tilmaamo leedo, anigaa diyaar waa inaan la hadlo, anaa diyaar waa inaan qalad aanu gelaynaa wadahadalo, aanu daraf noqonaynaa. Tusaalaha uu soo qaaday Biixi waan saxayaa. Hadda waxaa Brexitkaa joogay, Brexitka markii lagu jiray hadda UK, ma waxa la horraysiiyey in Brexitka ay ka hadasho UK oo ka heshiiso, mise waxa la horraysiiyey Scotland? Scottska waanu baxaynaa bay leeyihin, haddaa ka baxdaan European Unionka annaguna waanu baxaynaa. Keebaa la horraysiiyey? Dooddu waxa weeye, waxaa la horraysiiyey Scot lama, Scotka lama odhan Scotka iyo wada hadla Yurube. Waxaa la yidhi Scottishka joogo, horta aan Brexit ka wada hadlo, in Ingiriis ka baxo European kale. Marka Somaliland aynu wada hadallo ama aan idinka baxna ama idinla joogno ayay furantahay doodayadu. Haddii wixii naga qaldan, qodobka u dambeeyaad weydiisay, wix hadday naga qaldan yihiin, yes, maaha Somaliland dimuqraadi kale inay tahay mid gaamurtay oo wax walba ka horumartay, laakiinse dhaqan dimuqraadi oo intaa soo jireenka 40-kaa sannadooda oo doorashooyin ku imanayay bay lahayd. Qaladaadkayga iyo gaabiskaygana waanu lahayn. Hadday tahay xuquuqul insaanka, gaabiska iyo qaladaadkayganu leenahay, laakiinse waxaanu dhaannaa Soomaali inteeda kaa waa dhaanta. Waa mahadsantihi.
Aad baad umahadsantahay.